Weeyaan waxaa la doqonta, waxaa la yidhi usha agteeda lagu dhufta, hadday garan weydana goga u geli. Waxaan aad imika laga hadlayo iyo taayiradan la gubayay iyo waxaan qiiqan la shiday iyo waxaan 7 bilood ka hor, 8 bilood ka hor buu ka hadlay. Wuu idin yiri wareedhe, ama sida maxay ahayd gugudaasaad u hoyi doontaan ama sida dad caadiya u noolaada, laakiin ma fahmaysaan. Daad baa weli ina hoos maraya, guri baa inagu dumay, balaa ka dhaca xilligaynu kici doonana Ilaahay waa garan doona. Marka imika anigu waan sheegogaas waxaa idhi halkaa maxay ahayd?
Ma nala joogtay maalintaa?
Waan joogay.
Dee adu maxaad gigigigi?
Yaa maxaan gigi idhahdaa? Kuwan gigina waxba ka qaadi maysa. Kuwan inkaar baa ku dhacday reerka, wallaahi inkaar baa ku dhacday. Waxa weeyaan si kasta waad ula hadashay, si kasta wax waad ugu sheegtay. Waxaa la yidhi biniaadamku ama talow keenaa ama tala raac baa la noqdaa. Marka waxa weeyaan reerku inaysan u baaba'san yihiin oo guri dumi. Imika haddaad ku tirahdid war sidan weyn, waxay ku odhanaya reerka mitid waa foosto. Keligaaga waxay ku odhanayaan foosta, hata waxay doonayaan maanta dhan inay ku xiijiyaan, waraaqay kuu qorayaanba, waxay ku odhanayaan ninkan waa nin waa foosto lagu soo riixay ku odhanayaan. Marka waxa weeyaan gigidaasi way soconaysaa. Iminkay doonayaan inay taayira gubaan, taayira gubi maysaana, xabad baa afka idinka gelinaya. Weliba guryaha fadhiya, xina marsada, uunsadoo guryihiina jooga, waxba iska celin maysaan. Xeraa awriyaba maxay ahayd iyo
Ceeb abay noo soo jiideen oo waxay samaynayaan mataqaan Hayray la wareegayaan iyo waxay iyo daasaday gubayaan
Ceeb bay noo soo jiideen. Taayiro la wareegayaan guryahoodii bay taayira ku gubayaan.
Ogaasii hambalaya dee, taayiradii shalay baan iibiyey reerka ku caawiye.
Bal nin Bal nin gurigiisa taayiro ku gubaya.
Hambalyo, hambalyo kuwiine.
Taayirada waa u dhiibtay.
War guryihiina
Dee xanuujiya uu daminay uu daminay.
Anu laakiin waxaan ku ballanay inay suuqa bartankiisa geeyaan xanuujiyoo leh, gurigiibuu dabku naga soo gaadhaya, dhinac biyaha kaga shubaya oo qafacaya.
Wallaahi wareerku waxa weeyaan waa reer marka
Part two baa inoo dhiman inaad part two baa inoo dhiman.
waa tamaanta keentay.
Waa reerka saha loo shaabugeeyo maalinba balaayaha loo keeno foosto, way kacayaan aakhiritaanka saha lagu wado.
Wallaahi way kaceen.
Waa tamaanta keentay Sheekhaal oo laangaaba inay soo haweystaan maxay heeday khayraadka sibeera.
Iminkay tooseen wallaahi.
Sheekhaal maxaa inoo keenay? Sheekhaal xaggee inaga soo galaan?
War Fahad Yaasiin waayo, Fahad Yaasiin ba xataa meesha jooga.
Maxaa makahayl baa ka badan nacdalaa ku dhacda, waa afar xabee yay yihiin ayna laba degaan dhulka.
Arag weeraro qaybtii labaad ee calaacalka inoo dhiman ee la calaacalay.
Dee calaacalkaas waa iska soconaya xabad baa
Arag weeraro filimkii calaacalka inoo soo dhigin adeer markuu Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Xabad baa afka lagaa gelinaya, ma calaacali kartid.
Ilaahay baan kugu dhaariyay
Ugaasku wax ma waayo dee, ugaasku wax ma waayo markuu furo qolka wax kaluu la imanaya haddana.
Wallaahi ma calaacali kartid, wallaahi dhafoorkaa lagaa tooganaya, waxna ma odhan kartid ilaa runta wanaagsan.
Walaa waa dhibaato, walaa waa cajiib sheekadani.
Ma odhan kartid.
Iminka waxay ku leedahay goosto, waxay ku leedahay mataqaanaa kuweynba waxay ku leedahay xanuujiya halkaa fadhiya, wuxuu ihi gurigaa naga gubanaya, dabkaa na sugana, taayirada naga fogey, ma kuwaasaa dagaalamaya?
Xanuujiyo dhalgalaga.
Waxaa kaga daran weliba guriga wax walbaa naga yaala, adhigayagii baa noogu jira, loodayadii baa noo taala, miyaa waalay?
Wuxuu yidhi saca sac, waxaan ku war biyaha ka daa reerku taayiree shidayaane. Wuxuu igu yidhi sac ma waxaad doonaysaa saciyaan subaxa caanaha ka lisanaya beedkan cunaya inuu iga gubto.
Waayba waalantay ordoo dee masalaha soo guba, maxaa 150 ka doonaysaa? Masalaha ordoo soo guba. Dadka ma waa yaa.
Meeraysanayaan.
Qancaan wallaahi 7 bilood bay ku qanacdeen ka war.
Taabu ka baqay marka mushkilad baa ku dhacday.
Laga yaabo wallaahi bilaah.
150-kay ku meeraysanayaan iyo xaawr iyo goljano.
Xataa wadooyin gaadhi marin bay iska gugun, wadooyinka halbowlayaasha may tagaan ee la mari ma.
Madaxtooyada horteeda ahayd baashu inay ka dhacdo.
Ha gladiator soo dhowo.
Waa dhawa inaad haraad baan ku salaamay adiyo asxaabta kale.
Ani arag weeraro part two-gii baanu baanay, part two-gii caadi aa loo
Kaa qaadan. Part two-ga da eeg horta, eeg arag weerar, you never know, part two-giisu wax kasii waalan buu noqon karaa.
Soo dhaweeya war, waa ku salaamaya abwan.
Arag weeraro, may maqlaysaa arag weerarow?
Maqlayaa, ku maqlayaa.
Inaad part two-gii baanu baanay dee baashi naga daayo.
Odayaal baan ku salaamay.
Sinjibiil ku karso amba caano yar toon ku karso cab, xabeebtu kaa baxaysaa.
Mee waa samaynaya, waa soo dhowo, adiguna soo dhowo kaa ninkaa kale hoos.
Ogaasow dhegeysanaadeer.
Kuma maqlaysaa.
Ishii Subaar baa kugu dhacday, iska daa.
Tee ku dhacday?
Okay, no problem.
Oo maxay ugu dhici, ma xoolay ku leeyihin?
Ishii Subaar Awal.
Kuwana kadeedii.
Oo maxay ugu dhacaysaa?
Bal sugda, isagaan la hadlayaa.
Islaayro Cabdalla Sacad
Ani inaadeerkaa noo kala turjumaanayna, sug muniyo.
Eedo Cabdalla Sacad baan Adiga iyo arag weerar waan idin habaaray iyo xanuujiyo
Tamaya kuuma turjubaanaya, wuxuun baan idhaya.
Haye.
muniiba muniiba igu tiri ya.
Hoostaasay kaasoo habaarayaan, iska daa. Habaarkooga iska daa.
Waxaa loo baahan yahay carab Qofkaanu ku nidhaahna habaar ba haraabtaa horta oo toddoba ku dhalow ah oo qofkaanu ku
Horta cumri lagaa qabto. Islaanta carabka madow ma fiicna, islaamaha carabka waxa madow kule.
Annaga mid carab madow baana soo habaarta, waa taa adigu Lagu hayo ugaaskii, waa taa hadda la hayo.
Alla yidhaah.
Waxaa lagu leeyahay cunaha waxaa kaga taagan, waxaa lagu leeyahay cunaha wixii kaga taagnaa ugaasku wuu kasoo dhici laayay, ma garanaysaa? Waa kaa xuuqda haya, ma garan. Marka dad carab madow oo toddoba ku dhalowa ayaa idin helay. Wallaahi cajiib de, Ilaahay idiin sahlo. Marka ilmaadeerayaal, hadalkaa uu hadda uu yidhaahday ugaasku ujeedadaan uga lahaa waxa weeye waa hala yar kululaado. Ma garanaysayey waniyo horta waa bilow fiican, laakiin saanu wallaahi ismarkii bustaha saaran ee qoyan waa mid ku qalali doona insha Allahu tacaala. Gigigiyo gogogo abihii ka cuna siduu gigi uga siiyey baaba la yaab. Meel baa xanuuntay markuu saan u dhegeysanayaan buu go go gi gi Ilaahay ka siinaya una meel unbaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Alla oohinta foolxumaa, weliba ragga ku foolxumaa oohinta. Marka wallahi arrintaas waa arrin kulul weeye. In ninkii fadhiya la caayo, ninkii shaah caba ee kafee doonta la caayo, ninkii la arkay isagoo xaafadiisa jooga la caayo. Warniyow, sida horta Dhulbahantuhu waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah islaantu ma ogolaan jirin moogta intuu dagaalku socdo ninna inuu gurigeeda u joogo. Kacbay kula jirtaa baa ka cuneeda xaafadiina la dilay markan ii jifta. Islaamaha subeer walba halka kala talinaya, ninna yaanu guriga idiin fadhiyin isagoo walaalkii halkaa lagu laylayo ama lagu dilay. Wax baad leedahay maanta casho iyo quraac toona iyo qadi meesha kuma talay, qolada qoriga qaado amilaayati. Wa markaad mudaharaadaysaan hadda Ilahay idinku dhaariyo guryaha nooga duwa dabka iyo waxan meelaha kale horda soo guba, ma garatay?
War heerdhama, waxaad istiri lo'day sanka ka geli doontaa waxaan qiiqan sunta.
Waar afar xabood digaag oon haystana waxay doonayeen inay naga gubaan moogtay. Lo'dayadii yarayd, arigii xitaa laba waa lumeen maalintii. Waxaa la yidhi gawaadhi baa jidha iyo balaayo. War masalaha soo guba, 150 naga gubine iyo xaraawle masalaha soo guba.
Garac ee qolka arag weerar ka dhex ooyay maalintaas garac waa moogti. Allahuuno allahuuno arag weerar iyo alaalow buu idhaahdaa moogti. Allahuuno mid duuf buu isku darayay iyo alla niyow ninkaasi talent buu lahaa, talent wallaahi bilaahi. Allahuuno arag weerar iyo alaalow allahuuno huunooduu ku celcelinaya moogta reer buutuu maraacayay.
Ma isagu haa talabaad muu caytaban, kuwii kale qashin bay ahaayeen, way noo hoosgelinayeen caladu.
Kuwii kale qashin baa ahaa, kuwa kale way caytamay laakiin
Way noo hoosgelinayeen de, nacalad bay ahaayeen ciil qaba kuwaas.
Ha, laakiin ninkaasi wuu tuumaraacaya moogti.
Ninkaasi tuumbaraac yaroo laakiin cay ku jirinoo dacaayad wade.
Moogta hadda taasoo kale waa la dhegeysan karaayo markuu giigii kaale, laakiin sabaa inaad iska tuurta. Acdaadii wax waalan buu ahaa. Haya, giigiida iyo guuguuda ayaa usoo dhiibay nacala inuu weligiiba soo ooyi jiray baad moodaa weligiiba inuu baasha yaqaan.
Soonigii waxaa ku caayaya aniguna.
Meelo badan ka soo lahaa.
Alla reerka Oohinta ku fiicanaadasanaya.
Malaa reerka mu ahayn in adeer ninkaas xitaa foosta inuu ahaabaa macquula. Halila weligiiba inuu fijaaneeyo meelo islaamo ma garanaysaa ku uunsanayaan inuu joogay. Giigi iyo guugu weligay ma maqal wallahi Meel bay xanuuntay.
Abaan malayn. Xanuujiyo.
Gigigigigigigi acuudu.
Ana dee eeg.
Samaroon buu aabaan malaynaya.
Galbeedka.
Kuwiinay waan ogahay taayirada laguma daharaaday inaad adigu iibiso, inaad ha ka iibin kuwa jaarkeena iyo meelaheenan dega. Waxa halkaa hore gala iyo madar State Houseka dadka gala iyo
War taayirada waaweyn umaan soo dhiibi lahayn ba haddaan mooday 150-ka.
Dadka waxaana loogu soo jaarka ha ka iibinin meelaha dadka fogfog dega ee State Houseka gala suuqa hoose.
Balantu Waxay ahayd madaxtooyadii wadadaa wadnahay ahayd bay igaga baxeen.
Agtaaday ku gubeen soo
Taayiro yarar baan u dhiibi lahay.
Hortaaday ku gubeen. Ilaahi bilaahi tallahi inaad waxbaan helay maadeeryaa way kaar baa nagu dhacday inaga daaya mawduuca.
Taayiradii waxaan ku yiri waxaan u dhiibay waaweynaaye baabuurta waaweyn ee iskargooyinka iyo shaambooga. Kuwaasaan waxaan ugu talagalay in wadada wadnaha lagu gubo iyo bangiga iyo meelaha meelaan dee wax soo qaniimeysan karayo.
Waxaa kaga dara midda kale, Qolka markaa la leeyahay waa la ooyayaa unbay soo wada qabsanayaan.
Saaran.
Waxaad moodaa dad loogu talagalay gebigooda inay oohinta dhegeystaan.
Asxaabtadana waa salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Marka waxaan islahaa aad xanuujiyana garaacidood ku tiraad war bal soo car, waxba soo qaniimeysanina maanta wadadii bartinkeedii baa la gubaya, ma garanaysaa? Wasaaradihii iyo dhulkaasaa la kala xidhanaya islahaa unbaa laigu yiri waa 150kiiba iyo adigiyo dee tumbe biyaa la cararaya. Waan ka yar qoomameye markaa.
Ilaahayda qabay, ilaahayda qabay, ilaahayda qabay. Marka
Wiina inaa ma baktiisay mise waad gaari?
Jee bakti anu taayirahan iibinayabe sani banjar la kacay haysta.
Xaafadda iyadoo kuma gaadho.
Banjara waniyo inantaa waan maqlay, inan baa lahayd baa lalahaa banjar la haystaa taayiradaa la iibinayay, ma tii baa lahayd?
Soo dhow walaalo.
Tiibaanahay maa lay sheegay.
Wallaahi bilaahi tilaa qolkayga lagu soo rawaxay, wallahi mid baa taayirada iibinaysay.
Haniyo miyaa
Dareerka taayir maalintii u horeysay taayir la-aan baa hayso. Waxaan arkay xitaa qiiqa markay shidaan inay ka cararayeeno, indhuhu naga galay lahaayeen. Markaas waxaan ku uri taayiradan way yaryar yihiin, kuwa waaweyn baan idin haya.
Xagee u cararayay marka?
Dib bay u cararayeen, reer dabshida way cararaya, maad aragtaa adu?
Ilaahay ha gubo, ilaahay ha gubo, waa dadkadeedan.
Laa bilaawgaas ilaahay baa kugu dhaariyay.
Intay dabka shidaan bay haddana ka cararayay.
Bay kuleeyihin qiiqi baa indhaha naga gelaya, dib u cararayeen. Taana waxaan ku waxaan taayiraba maahee, wadadaa wadnaha iskugu kaaya keena, anaa taayiro waaweyn idiin keenaye. Dee shalay toole 150kii markii laga bilaabayna inankaa meesha saaran baa tuumbadii u horeysay gurigooda kasoo daadiyey.
Markaa
Oonuma dabadnina soo doonan.
Markaa ilaa qiyaama maynoo orodunba reerka xaafadda shaydaan Muusa ordiyey oo isagoo ordi madaxtooyada ka baxay. Had ila kuwii taayirada sitina oo ka ordaya. Ilaa qiyaama maynoo orod baa waaya duway.
Sixirkii xitaa hadday israashaan wax sameeya wixii kaa ka cararaya.
Bal inaan kaar baa reerka ku dhacday.
Ugaas, ma xasuusataa?
Horta yaraanka reerku ahaa, moogtahay odaygu.
Qurux badanay. Waxaa jira uga waxaa jira mudaharaadkan ka horreeyay, ma xasuusataan oo laga mudaharaadayey ninkii ma garanaysaa, Inamooge laga mudaharaadayey inaadeer intay soo qaadeen taayiradii bay kaalin ag dhigeen, waa kaalin shidaal nul inay tiraahdo la wada qarxo bartaa lagu wada dhinto. Walaahi bila Starbucks waxaa ku ag taalla kaalin ay heesku leedahay.
Sminaar baan u furaya xanuujiyo.
Oo
anaa sminaar u furaya.
Horta inaad arkuwiina ma arkaysa meeshii dabka lagu shiday kaalin shidaal bay agteedahay oo riski weeyaan. Waa brotokoolka bahalka bartaniyo halkaa inuu Ilaahay la wada gooyo oo bartaa lagu wada baktiyo oo 50 qof bartaa ku wada
Maya, horta eeg, horta mudaharaad inay sameeyaan maaha, waa inay qoriga qaataan. Laakiin hadday mudaharaad sameynayaanna meeluhu mudaharaadku munaasibka ku yahay ha sameeyaan oo iyana cidiba shaqo tegin maalinta, magaalada ha kala xidhaan. Laakiin aniga afar taayiro wadada yaree la xidhay la dhisaya xero oor iyo afar taayiro halka yaree lagu gubay, xitaa saldhigga daloodho xitaa way ka durkeen, xaggaasay ku gubeen, halkaa lagu gubay waxba idinma tarayaan. Idinleeyahay kulliboodna maqlaysaane, haddaad wax sameynaysiinna wax muuqdo magac la sameeya. Haddii kale inaad real ceebtaydiiba ciidda ka badatay, iska fadhiista meel daniinaad qiiqa uga yaacaysaan.
Gawaarida GT-da waa inay la yaacaan weeye, kaalmaha waa inay dhalaaliyaan weeye, kuwa habar awale haysta maaragtay businesska haysta ee fooqyada leh waa inay ka jajabiyaan weeye. Waa in charity begins at home baa la yidhahdaa. Haddaad dagaal gelayso waxaa laga bilaabaa gurigaagaa laga bilaabaa. Xanuujiyaan guriga in sici kaga dhex gubto weeyaan, fahmaysa hadda? Marka waa inu dagaalamo, laakiin carruur meelaha yaacyaacdo. Iminka eeg, waxaa jirta iminka qolooyinkan Falastiiniyiinta ee dagaalamayoodii ka arkay, godad bay galaan, guryahooda waa laga qaaday, inay baxaan way diideen. Si ay reerku isku raacaan waa in inta maxaan ku dhahdaayey haysata businesska haysata, kuwa salaadiinta ah, kuwa waxa weeye dowladda u shaqeey, kuwa in laga bilaabo weeye. Ma aha in waddooyinka la istaago. Waa in kuwa guryaha hortooda lagu gubo, guriga laga gubo, ee kuwa businesska haysta kaalmaha waa in cagta la mariyo. Dabeetana hadhowtana waa culays baa imanaya. Dadku waa israacaya, kii ganacsatada ahaa, kii askariga ahaa, kii sheekh ahaa. Masaajidada in lagu galo weeye xaafaddeena taagan odayaasha oo wax weeye marka Allahu akbar, Allahu akbar laqmal waa in dhagxantu Iyagoo sujuudsan wayn dhagaxaantu qabsato weye oo xaafaduhu xitaa salaada tukan waayaan, markaasunbaa la israaci karaa. Laakiin waxaan kale waxay noqonaysaa wax maaragta iska rawaada. Waa kuwa hadday ay kuleeyihiin nagala fogaada, waa waddooyinka halkaa ku guba. Haddaad gubtaadunba iska gubay waddadii yaray, wax alaale waxay soo kordhinaysaana ma jirto. Iminka imise mudaharaad baa dhacay? Wuxuu ka dhacay Agabar, wuxuu ka dhacay Arabsiyo, wuxuu ka dhacay Wajaale, wuxuu ka dhacay maxaan ku idhahdaye Xer Awr daran qaldarayn waan arkay. Muxuu soo kordhiyey? Mudaharaad fara badan oo aan wax allaala wuxuu samaynaya uusan jirin. Waayo strategically yani aragti kuma salaysnayn. Dad baa lagaa laayay, deegaankaagii baa lagugu yimid dee argos weliba.
Dagaalamaysid inaad dhimasho u diyaargarowdid soo maaha?
Maxaa tidhahda?
Haddaad dagaalamaysid oo doonaysid inaad dagaalamtid oo waxa lagugu sameeyey ka falcelisid, inaad dhimasho u diyaargarowdid soo maaha? Reerku dhimasho ma doonayaan dee, si yaro baadhiyay doonayaan inay u yara xaxaraabaystaan.
Dee kolleyba soo kuwan dhimanaya maaha in la dilayo. Haddana kuwii la dilmeena iyaga ahayn. Markaa ma rabaan dhimasho.
Waxay ku leeyihiin mudaharaadka waa la isdhaawacaya, waa la isdhaawici.
Mar walbo laakiin haddaad dhimanayso dhimasho Mar haddaad dhimanayso dhimasho dhimasho Mar haddaad dhimanayso dhimasho maaragtay sharaf le baa la dhintaa.
Jeelashaa la isku guri, waad dhimani.
Geeri canaan le inaad dhimato maaha. Hadda kuwii dhintay maxaa loo faa'iideeyey? Waxba looma faa'iideey. Iyagii baa dib loo dhaadhaawacay, iyagii baa dhulka laga taagay, iyagii baa taayiradii qiiqa xaafadooda dhexdooda ka dhergay. Waxna umay soo kordhin. Markaa mar haddaad dhimanayso.
Hadda weli maad aragtay salaadiin intay hadlaan? Weligaa maad aragtay odhanaya, "Mudane madaxweyne, 24 saacadood baanu warkaa sugaynaa"? 49 iyo 20 saacadood baa dhacay.
Weliba luuqaday ku hadlayaan dee, luuqadda baryada, luuqadda dawarsiga ku hadlaan moogti. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, waxaanu kaa codsanaynaa afartaa qodob ayaanu soo jeedinay. Mudane madaxweyne, waa sabaystiide wallaahi oo bilaahi oo tulaahi. Arag weerar baa ka digi jiray, odhan jiray, waa ninkaa inaga eega buu odhan jiray. Waan yaabi jiray, waa ninka arag weerar, ninkaa muxuu ku arkay?
Way sanbaysto keliya tamaha, waa odayaashoo kale. Sanbaysto keliya ta maxaa dusha looga saareen? Sanbaystan yaroo qalada maalintii dhaweed ka dhacday, dumarkii oo ku hor barooranaya markuu arkay motion buu odaygu noqday, iska daaya. Laakiin waa gebi inta cimaamada sidatoo dhan baa waxay leeyihiin, "Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga digaynaa 24 saacadood." 24 imise 24 saacadood baa dhacay? Imisaa dhacay?
Talabaad waxay edabtan ay leeyihiin.
Oo loo jawaabayno, la ignore garaynayo gebigooda, xitaa cid usoo jawaabaysa ma jirto.
Maya. Talabaad edabtan waa maxay? Madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixi ehlunaar baa lagu dhihi jiray gebigiisaba, saasaa laiskugu jajabini jiray.
Naar baa lagu dhihi.
Dee ma haysataa odaysaa yidhaahda.
Waxay sabaystaan ay khalad baa u dooranayba, wuu qabow yahay. Anagu nin kulul baan rabnaaye oo naar naar oo wax taa u kala sidii kii kuwii hore de oo gebigooda wax kala jajabinaya.
Muuniyaa ka waran Weligii ka waran ninkii inoo bareeray?
Kee?
Weli de ninkii barasaabkaa yidhi qoryo soo qaata, wax iska celiya.
Ha ha ha, saasaa loo baahanyay. Waa geedsabaysta maanta dhan Wuu qabow yahay, tartiib ma nono waqtigan naguma soo baxaya sabaysto kale anaga.
Ninkii reer Liibaan.
Walaal maya, raggeena waxbaa lagu
Sabaysta laguma soo
Waqti khaladaan dooranay sabaysta baan umalaa.
sameynaya wallaahi. Waxbaa jira, waxbaa jira ragga waxbaa lagu sameynaya.
Maxaa lagu sameynaya walaal? Anu waan yaabana. Anu waxaan rabay naar naar inuu meesha intuu soo fadhiisto maalin kasta ay isku buuqaan.
Kuma sameynayo. Waad Macaantihiino, ammaantaad jeceshiino, waxaad jeceshiin Subeer Awal waa Somaliland oo lasoo gaabiyey.
Khas.
Subeer Awal haddaynan haysanin dad maanu ahaan lahayn. Somaliland Subeer Awal baanu daba fadhinaa. Ammaantaasaad ku badhaadhaysaan ood waxaan kuri saa markaasaad iskala garan waayeysaan ee wallahi inaana xabad laydinku sameyninee meesha ha ka kacaan waxa eedi iyo qas.
Calankii arag weerar sameeye ma garanaysaa? Calankii yaa garanaya?
Calankii ma wataane way ka xishoonayaan, way ka babaqayaan in la qabto.
Calanku arag weerar sameeye
Waa fulay.
Calanku arag weerar sameeyaa garanaya ayaa intuu TV-ga soo fadhiistay buu yidhi, calanka yaan la qaadanin, yaan calankaa la soo qaadanin.
Anu maalintaasaan ka booday anuu casabaysta been baa iga muusa.
Walaalayaal, Calankaas waa calan beena.
Maalintuu kelmadda afkiisa aan ka maqlay meeshii go'day way go'antay weli. Sidee buuba u yidhiba sidaa kelmadda walaalo?
Jilicsan.
Maalintaa hadduu yidhi eedhumeyga buu yidhi, xaafadihiina ku xusa calankaana, maalintaa ayaydan soo qaadan buu yidhi.
Naagada.
Maalintaa calanka wax loo soo qaadan waayena anaguna wax kalaa socdo, waxaan islahayn dee ciidankii iyo waxyo howl baa socotee, bal iska aamuso, calanka iska dhiga.
Inuu yidhaahdo may ahayn in adeer.
Dee ciidankiina xagga dambe ka laaleen. Marka waxa weeyaan reerkani ammaantay jecel yihiin, in laxan loo saaray jecel yihiin.
Abtirow soo dhawow.
Masubeer waloo kale.
Abtir soo dhawow kuusaa. Haye, ku soco.
Abtir maanta maad arkay.
Kaa qaadnay.
Qaadanayo.
Ku soco Queen.
Waa ilma adeerayaal.
Subeer Awaloo kale.
Kuwiina waxaa jirta mudaharaadka qaar mudaharaadka ku jiray baa waxay yidhaahdeen, war dee dalka haynagu gubinayo wadooyinka, weli Muuse dalka ka madaxweyne, miyaad waalan?
Suga Queen dhamaysata walaalo.
Mid meel arkay nin lalahaa hadaloo laheyd ma doonayo in fiidiyoga layga arko.
Laa ilaaha.
Wallaahi billahi, waa dadka odhanaya iyadoo mudaharaad lagu jiray, xaalad xasaasi iyo guryihii lagu gubayo. Annaga horta xaafadaydana masaajid baa kasoo horjeeda oo dabku masaajidka xitaa waa gaari gaari, waa masaajidka ka qabta, waa mudaharaadka. Sheekh meesha kasoo baxay baa yidhi, war dalka weli Muuse ka madaxweyne, dan naga daaya, madwaalantiin, war madwaalantiin idinkaa weli
Inaad ersabaysta meeshaa iska fadhiyee, inagu maynu inteenan kale ah wax qabsatiina.
Laa ilaaha.
Aan mid kuu sheego. Mid baa kuu sheegaya, sambeysta maaha reerkan oo aniga kuu sheegay laxan bay jecelyihiin in loo saaro. Markii maanta uu midiiro dhaqdhaqaaqo, 90 horgalo reerkaabaa u imanaya oo laxankaasaa la akhriyaya. Haa, inagu maxaa ma kursi baan u ooyeynaa? Gebigaba Somaliland anagaa gacanta ku hayna, anaga la-aanteed ma dhaqaaqayso. Subeer Awal la-aanteed Somaliland ma dhaqaaqayso. Markaasay busta intay saa isku saaraanba uunsi shidanayaan ee leeyihiin la-aantiin ma dhaqaaqayso. Xaggana laxan baa lagaaga saaraya, xaggana waa lagugu soo siqayaa oo wax kastaa lagugu sameynaya. Dhinacana laxan baa lagu saaraya, wataa uunsiga aad shidatay, bustaha aad watay. Inaad uunsigiiyo bustaha iska daaya, laxankan laydinku seexinaya iska daayo, iska xidho, ignoor gareeya, rag noqda, wax iska celiya. Oon ahayn beritoole imika waxay taagan tahay magaalooyinkii iyo bankii Wajaale iyo beerihii dhulkaasay taagan tahay. Beritoole baa guriba Hargeysa lagugu soo garaacaya oo lagu odhan sida berigii hanti wadaagga Itoobiya oo kale ka dhacayaba. Wallahi haddii halkan hurdadaydan ka kicin, waayo markii lala hadli jiray la odhan jiray ciidan samaystaa, waxay odhan jireen yaa wax naga qaadaya, yaa wax nagu sameynaya? Cid waxba kaama qaadayso, waxba kuguma sameynayso.
Kelmaddaa waan xasuustaa, ayaana taaban karaa.
Yaana taaban kara. Maanta bankii Wajaale maxaa loogu soo qoystay? Deegaan kastood adigu leedahay waxaa la doonayaa in lagula daagaameeyo dad kale, waayo waxaad ka bixi waayeen Subeer Awal. Tikada qalalan baan leenahay, toqyan baan leenahay, kheyraadkii Ilaahayna siiyey.
Kelmaddaasi ka seexan lahaynaa.
Dee iminkaa dad lagugu beeraya hadda, hadduu kheyraadka Ilaahay ku siiyey, xataa deegaanada dad lagu beeraya. War meesha waa markaa inaad raa socoto, anagu indhahaanu ka daawananayo. Ciddii taayaro u baahanaa ay la soo xidhiidho.
Wallaahi anu waan yaa meeshan ku yaabaan fadhiyaa.
Macmiil baan noqonayaa insha Allah. Dad badanna waa kusoo xidhayaa. Taayiradii lagu gabeeyey 150 inaad adigu iska lahayd waan ogeyn, si qurux badan baanad, laakiin taayiro yaryar baad soo dhiibtay. Taayiro waaweyn baan u baahnay walaal, oo la baktiin karay markaas.
Taayiro waaweyn baa 150-ka igaga qaldamo mudaaharaadka weyne wadadaa wadnaha lagu sameynaya aan islahaa taayirada waaweyn u dhig, labaa 150-ka igaga qaldamaan ka qoomameynayaaba yaa.
U saaranta waayo.
Waa dadkaa laga dhintay.
Waa dadka Ilaahay haye.
Walaal, qofkaa siduu saaran tahay walaal hadal.
Qof ka dhintay yaa loo naxariisto.
Ilaahow naxariis.
Laba taayiroo iga qaldamay baan isleeyahay kuu soo celiya shalay.
Aniga taayiradaadii baa layla soo galay moogti. Taayiradaadii baa maanta oo dhan laga hadlayay qolkayga. Wallaahi ma garanayo, wallaahi bay ka tahay baan lahaa. Gabadha lahaydna ma garanayo. Saa lagu yiri waa istaqaanaan, ma aqaana baan lahaa. Show adigu waa qofku. Ah, inantaan
Maxay ka rabaan inanta taayirada?
Haya, waxaad ku tiraahdaa haddaad u baahantihiin anaa idinku xidhaya, marketing ii noqo.
Walaal, taayiradan laga soo qaato spare walow wixii la gubayo inantaa la socda. Qofkaa tacsiduu saarantayna bal aynu ka yara hadashiino. Soo dhaweyn adeer.
Waan dhawaay niyow, kii Rooble waa kii Rooble shabalka tuuri jiray baa joogay baan kuuri qaaxada hore dalowshay. Inaad waa ku salaamay, adiga ku dhaado faa'iido ma lihid. Hablaha Sabeer walla waa salaamay. Inaad Muniya baan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalo, soo dhow.
Sheeko dheer baad ka hadlayseen, sheeko dheer baad ka hadlayseen mogtay taayirada la gubayo halkaa horta taasi meesha waaba meelo soke, laakiin reerka Sabeer wal waxaan u malaynayaa de waa la dababixinaya mogtay. Ilmaha yar ciyaalka markuu dhasho 7 cisha horta loo qabtay, dibadda aan loo saarin mogtay.
Walaalo ma garanayo.
Marka reerka Sabeer toddobadii cishay ku daaro way toddoba baxaya barbaleeraya iyo xaaladu way iska adag yihiin. Ragga Sabeer war waxaad u sheegaya ilmaadeerayaal dee halka horta TikTok dee sida dumarku baa hakan ku kafta meerka kuma kaftamaane. Daniyo goobaha dagaalka iska xaadiriyo dee rag wax soo dhicisan karaa noqda. Dee haddii kale walaala dee annaga nala xidha dee maryaa waa iska caadi, dhib ma arkee, ma fahante? Weliba tubaracaygu aniga waa free mogta kabasho male.
Sax. Kuwad Waa kuwad qolkan waa la ogolaya wax kasta ku soco.
Marka inaad waxa weeye ragga Sabeer war waxaan leeyahay halkan midooba shaashada wax yara soo saaranayno halkan dee 2000, 3000 maxaa ka dhiman tahay haynine. Dee inaadeer maantana raggii halkii joogay askarta ahaa inaad way kala baxeen. Wixii rag Subeer Awal askarta ku jira way ka baxeen oo Gibili waa lagu xidhay, ma garatay? Oo wada xidhayn caawa. Wixii kusoo hadhay
Waad igu ciyaaraysaa.
Arag weerar dee caadi ula hadlo, wuu joogaa, wuu fadhiyaa.
waa huwankii balaayadii baa soo hadhay.
Ugaasoo ka soo bax bal meeshan muudka.
Ugaasoo bal muurka ka soo bax, inan baa kula hadlaysa.
Weel arweeran waa laandheera, inaad arweeran waa laandheera ninkaas, inaad ninkaas horta ragga mayadaan kula hadlaya.
Arag weerar waa lala shaqayn laayahe. Ee waa ya waa lala shaqayn laaya inaad.
La xidhay, maxaa la xidhay? Inantu iga daba geyso.
Yo, ninkaas waa wadanaa moogta, ninkaas waa nin laandheera, laakiin inaad rag badan oo liitaan ayaan arkaa moogta. Ninkaa Rooble ka mid yahay oo qaar kaloo hadda maqan ay ka mid yihiin, oo xataa qolalka markay soo furtaan jabal ku buuxsanaya, haa, anigoo reer hebeela, haa, anigoo xabada canteelaa soo qoystay. Warniyo waxaan inta idiga dhiitaan sida raggan iyo amba faana dee amba dhintan iyo maxaa qaldan? Marka inaad hablahana waa salaamayaa inaad caraweero adigana
Yaa la xidhay marka quruxsan ayaa la xidhay?
Inaad waxa la xidhxidhay raggii horta halkaa joogay, wixii ciidanka inaga jiray Subeer wa lahaa ee godkii dahabka lagu qodiyo joogay, askarta ahaa, way kasoo baxeen saaka. Gabiley baa lagu xidhay walaal. Waxay anagu Subeer Awal baanu nahay, dee deegaankii lagu dagaalamay dagaalami mayno. Inaad wixii huwanahana way ku hadhay. Dee markaa inaad saasaa inii sheegaya, anu wax kale inii sheegaya.
Inay kasoo baxaan ma yihiin, waa fulay weeyaan.
Dee walaal, meesha dagaal baa lagu dhawaaqay. Horta dowladdii way soo fitay, waxay tiri
Reerkeeda ay baabar waan ka qaadee.
Waa fulay weeyaan.
Waryaa, waryaa, naga daadee, naga daadee.
Inay soo baxaan ma yihiin, inay meesha joogaan bay ahayd.
Ka daadee dadka cayn oo qabiilada cayn, laakiin waa la isdhaliili karaa.
Horta maya.
Ma walahi bilahi fulaynimo usoo baxeen nimankaa meesha kasoo baxay, askarta fulaynimo usoo
Hey.
Dee nimankaas waxay u soo baxeen baan kuu sheegaya inaad irmooniye. Raggaasi waxay u soo baxeen horta meesha waati maanta waa lagu heshiiyey, waa lagu kala kacay. Inaad dowladdii waatii warca soo saarta, waxay tiri meydkiina nacaasa magtana qaata, shirkaduna waa shaqaynaysaa, halkaasi noo oolaysaa.
Sheeko.
Waa la isku afgaran waayey. Reerkii waxay ku gaadheen deegaankaa deganaaba Subeer wax go'aan ku aroorta meydka aastaan, waxay ka dambeynaya halkaa la yidhi inaad dagaalka ka hortago, la isku rafaco, ma garatay?
Hey.
Inaad sheekada markii lasoo rogay nimankii askarta waxa anigu tolkay la dagaalami mayno, dee anagu qori qaadan mayno, dee wayse soo dhiibeen. Waxay dhaheen daniyo anagu dagaalka kuma jirno, amba tolkay baan dhinac ka raacaynaa, dee amba qoryaha waan iska dhigaynaa. Markiiba waa la qaqabtay, Gabiley baa lagu soo guray, waa la xidhxidhay, ma fahantay inaad
Yihiin kuwa xidhxidhaynaade labalabadaa maxaad noogu sheegaysaa? Waa maxay deegaankooda uga soo baxayeen? Ay u leeyihiin deegaankayganu ka baxeen, askar baanu nahay. Wax qurunkaa daawada. Ish.
Waxay hadda inoo sheegaysa, waxay nagu tiri amba deegaankayaga ayaanu qayb ka gelaynaa.
Askarnimada xataa ka baxayeen.
Ukaadi Quraxay.
Dee waxay ku biiri lahaayeen
Waxay tiri amba deegaankayagaanu ka qayb galaynaa, amba qoryahaanu iska dhigaynaa. Seed qoryaha u dhigaysaa iyadoo deegaankii Waaraba qoryahaaga sita.
Ma dhigayaan iyagu qoryahooda sitee deegaankooda ka dagaalamayaan? Way bay u dhigayaan.
Haa, waar kaa in la xidho waaba saxba.
Iyagu qorigooda sitee kasoo horjeesanayaan kuwa la dagaalamaya deegaankooda haddii wax u tirayaanay run tahay ayna fulaynima soo eriyin, kuwii deegaankooda ku jiray kasoo horjeesan lahayn ee fulaynimadooda iyo baktigooda waxaa naga daaya.
Amba ma War kuwa hana laga hayo, hana laga hayaba kuwa.
Waxay ku jiraan Ciidankii kaleba ila buurtii fuush, kuwii kaleba way joogaan oo kuwa buurta ku jira kuwa bay u tegi lahaayeen, inay dhinacoo kale ka furan lahaayeen.
War way soo basaasayaan kuwaasi basaasiin bay noqon lahaayeen, dadkay soo basaasi lahaayeen. Muddaa lala hadlayo, soo baxa lagu lahaa, si qabiilaysan u soo baxa lagu lahaa. Maaha shirkad yaroo imika halkan in loo soo baxo. Laakiinse ninka idhi amba xaafadda iyadaanu ka ag dagaalamayna
Anu waxaan ka baqayaa inaad farta dhexda ka wada qaniintaan, because wax layni lahaa 7 months ago sameeya ayaa iminkayni wada haysta. Anu ma garanaya walahi saa wada
Raggii ragga ahaa kulaha, raggii ragga habal xixidho. War ha naga maqnaadaan, halkaa naga joogaan.
Horta sheekadani agabar dadku inta badan iminkay ku baraarugeen, iminkay moodayaan. Sheekadani 2019-kii bay soo bilaabantay, wax iminka bilowday maaha. Laakiin iminka in dowladani markay timid ay dadka xoog u sheegato dadka deegaanka ee shirkadu ha heshiiyaan ayaa ilaa intaa loo waday. Ummadda leh dowladii Muusaa saxeexday, dowladii Muusaa samaysayda haysa. Dowladda Muuse dad deegaanna may dilaynin. Dadka deegaanka iyo shirkadu inay heshiiyaan bayna ilaa intaa sheekadu waxa irneed. Marka waxa weeyaan nimanka maanta soo baxayna taasi sheegaysa hadday run tahay waa fulay, waa ey, hala xidhxidho, Mandheeraha lagu guro. Waayo haddii deegaan Deegaan hadday u damqanayaan, ay leeyihiin deegaankayagaan la dareennahay, dhinaca kale kasoo jeesan lahaayeen, qurunka meeshooda yimid bay dee madaxa kaga wada dhufan lahaayeen.
Kuwiina waxaa jirtay ma garanaysaa?
Marka waa niman fulaya oo doqoma ah. Mandheero haddiina la maqlay, Mandheeraha loo dhaadhiciyo dadkii maanta meeshaa kasoo baxay.
Wiinay waxaa jirta, ma garanaysaa, beriguu Muuse joogay waxa laysku diiday maaha wax kale, waxa weeyaan qiimihii ay deegaanka siin jireen xilligii Muuse qiimo kale ayay meesha ku doonayaan iminka. Lase.
For example, hadday deegaanka siin jireen calaa usbuuc $3,000 amba $4,000 hadday siin jireen, hadda waxay doonayaan inay bixiyaan bishiiba $500 amba $1,000, halkay markii hore bixin jireen 3,000.
Laakiin xanuujiyow, dadkan aad u sheekeynaysaa iyo keenaysaa.
La isku haystaa waa intaa
Iyagaa joogayba maxay bixin walaal? Muxuu may bixin jirin?
Maya, dad baa lasoo Maya, inta halkan noo timaadana leedahay rag geesiyiinaa la xidhxidhay.
Ugaaska hadlaya suga.
Halkee lagu xidhay? Tuugoyo lafahooda baqbaqeene.
Waa inaader hayta, inaader hayan waa shalay inuu geesiyaalba kuma odhanine.
Geesiyaal may dhihin inantu. Waa inanta ka dhaca.
Soo dhawow, waa ku salaamaya. Waxaa jirta
Ugaaska aan siino.
Laba kelmadood aan idhaahdo waxa weeyaan, u fiirsada. Hadda soo agabar wax kamay dhicin. Halka dee laga mudaharaaday waynu garanaynaa. Jibraha bukorkii baan iskuba raacsanayn. Qaar baa la shaqaynaya booh oo ka meesha haystaba oo isagu dadkiisa in la laayo rabaa oo systemkii u shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay Bahabar Aadan iyo Baha Cumar iyo baa lagu leeyahay reer Yoonis iyo reer Xare waxbay ka sheekeynayaan. Meeshanna waxa weeye waa aargoosi baa yaalla. Mushkiladdu taa weeyaan, ma garata? Markaa reerka hadda Jibraab kor ilaa iyo markii xukuumadda nijaastii meesha timid, reerka ugu badan ee la leynay Jibraab kor bay ahay. Saraakiishii baa la laayey, deegaankoodii baa lagu dagaalamay, shaqaalihii waxa laga bilaabay inankii madaxtooyada ka ahaayeen taliyaha ka ahaa baa laga bilaabay. Kii kale wedi ka arkayay, haddana wedi ka arkay, kuwa kalena way kusoo socotaa, moogta. Marka mushkiladdu waxa weeyaan midnimo la'aan baa jirta. Kuwana way fahansan yihiin. Mar hadday iyagii aanay dadkii wada socon, iminka waxay ku odhanayaan Jibraab koroo dagaalama ama Jibraab kor baa meesha ka shaqaynaya. Subeer Awal oo dhan baa loo socdaa. Berrina wax kuwa kalun baa ku xiga, ise Muusaa ku xiga, iyagaa jirib ahaan loo silayn doonaa. Laakiin fahankii baa meesha ka maqan iyo hoggaan la'aan. Dhaqankeenni waa ka hadda ka dhex barooranaya. Marka mushkilad eg midnimo la'aan bayna haysatay, moogta.
Sax, mid lama la'aantuna wax ma tarto, waad jabaysaa.
Midnimo la'aantuna haddii ummadu way jabtaa, haddii hoggaan weydo iyo midnimo haddii weydo way jabtaa. Maaha wax cusub maaha, way jabtaa, moogta. Ku socda.
Qabiiladan inala dega Somaliland way soo mareen jabkani.
In in imika Subeer Awal oo dhan lagu socdo, eeg ugaas, in Subeer Awal oo dhan lagu socdo, waxay ka bilaabeen halkii Shiiq bay ka bilaabeen oo Ciise Musiyo Kooydi baa laga iibiyey. Waa xaggan baa laga soo wareegay, Agabar baa la yimid, xaggan baa laga wareegay, bankii Wajaalaa la joogaa. Waa deegaankii Subeer Awal lahaayoo dhan baa saas loogu meereysanaya. Waa xaggan, waa xaggan, waa reerkan wax alaala wax u qorsheysanaya halkaa intay soo istaagaan: "Mudane madaxweyne, deegaankayaga lama iman karayo 24 saacadood, noo jawaab." Intay cimaamad soo wada qaataan meesha soo istaagaan. Meeka alaala ka meesha.
Mudanahana igu daran.
Anigu update baan siinayaa. Annaga suldaankayaga Jibraab kor suldaan waxaa la dhahaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi.
Suldaankiinu uu la shaqeeyaa dowladda, ma ogtiin?
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa magtii afartanaad ee uu noo soo qaaday, waa magtii afartanaad ee uu soo qaaday ka hor. Toddobadaa bilood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal iga xisho yaa.
Ya.
Matagbaab ay soo haye.
Waa kuwa Garxajiskii hoosta waxay nii soo qorayaan.
Dee inaa Ilaa qolkan seef baan ku hay, ma garatay? Cid igu caayi karta dee naag yaroo igu caayi kartaa ma jirta, ma garatay?
War bal sugdee. Garxajiskii waxay nii soo qorayaan Sacsac Muusow isxoreeya, hooyadaa siilkeedii hilibleyda was.
Ha. Maya, anigu waxaan u sheegayaa dadka meeshan jooga iyo dadka hoosta dhegeysanaya.
Waxaan faraha ka wada xirtee kan calanka Somaliland sitana faraha ka xidh.
Meeshan anigu seef baan ku hay.
Waan ka xidhay.
Inantaa Muuniyaa qolka iskale siday doonto ayay meesheeda ka yeeshaa. Aniguna waxaan ahay in adeerkeed, xor baan ahay, sidaan doonaan u hadlaa. Iyadaana igu soo marti qaatay bartaana anigaa fadhiya. Qof afkayga qaban karaa ma jiro, runtaana sheegaya. Suldaankaygu wallaahi oo bilaahi oo tolaahi kitaab jaamaca soo qaadanaya, life kana kamaradan furaya inuu magtii afartanaad soo qaaday baa magaca Ilaahaya. Waa toddobadaa bilood oo xukuumadda.
Madaxweyne Biixi baa ina daawanaya be bulyarka hadiya.
Markaa ilmaadeeraya.
Madaxweyne Biixiya.
Hoosta Ha, madaxweyne baa hoosta fadhiya.
Maanta reerka ugu liitaa ee ugu dhibaataysan
Waan salaameynaa madaxweynaha.
Madaxweyne hoosta fadhiya, hoosta.
ayaan nahay.
Waan salaamnay madaxweynaha iyaga.
Akoonkiisa waan aqaanaa, hoosta fiiriya.
Hadduu de ka daa
Muuniyay.
Madaxweynena ma doonayno.
khashifina dee.
Waan sheegaya, waan sheegaya.
Tallaaba dheere waan salaamaya tallaaba dheere. Aad baan kuu jecelay madaxweyne, aad baan kuu taageeraa.
Ha sheegin.
Yaa wadeeca kuma haleesho.
Maye ku socda, ku socda in adeer caydu reeban ku socda haye.
Sheekadiina wata oo ku socda.
Marka een maxaa la
Waar ugaaska hortaan salaamaya. Ugaas waa ku salaamaya.
Khayra soo dhowo.
Mas-uul waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Inaad Allah ku caafiyo. Codkaaga waa maqlaya, waa shaqaynaya, waa ku dhegeysanaya. Allah ku caafiyo.
Horta inaadeer mid baan inii sheegaya ilmaadeeradu.
Aamin aamin, aad baad mahadsantay inaadeer.
Haa.
Haa, inaadeer iga raali ahaada.
Horta in adeer suldaan baa mag soo qaaday, suldaan baa halkan iga ridi, horta socon mayso, ma ogtahay?
Suldaamadani naga daaya walaal, waxba inooma soo wadaane heedhe. Ee Subeera walo, dhulkiina ilaashta, waa intaan qoryo qaata, cidna ha ku yara sug walaalo, cidna ha ku xadgudbina, dadka gardaraha u dilin, laakiin dhulkiina ilaashta, intaas ceeb maaha de. Dhulkiina ilaashta oo tarakoobta oo Warka haya.
Abti ku leeyahay wallahi. Wallahi Waa ka hoosta fadhiya, akoonkiisa waa naqanaa madaxweyne, waa wallah waa ka hoosta fadhiya.
Kada ha kada.
Salaamina Madaxweynaheedii, madaxweynuhu waa uu salaamay, halkan isku salaamay.
Fiiriya.
Madaxweynaha ku qaylina daayahayna dhegeystay.
Haa, kadaa faarta de.
Muxuu naga dhegaysanaya? Soo ka naga cararay ma?
Maya, maya, taladaa la siinaya.
Muxuu carari waayey? Ugaasow, soo kuwa adigaba kaa carareerku iyagaa halkaa dhigay madaxweynaha, daaya ha iska maqnaadee, wuu nasanayaa imike, reer laga nasta weeyaan reerkan.
Wixii ammaan la siiya.
Muuse Biixi ha nasto, daaya ka dhaca.
Muuse ammaan hala siiya.
Muuse Biixi walaalo wuxuu qaban karay uu soo qabtay. Bila abaal baa lagu noqday.
Muniya Muniya.
Markaa in adeer ha nasto.
Adeertay.
Dhegtu taagay anigu Muuse Biixi oo kalaa noqdo.
Madaxweynuhu joogaan ugu celinaya, isuga isuga a dhegaystay.
Alla naga daadaanaya
Ugaas Muuse Biixi.
Wallahi Wallahi waan ugu celinaya madaxweynaha, isuga isuga muuriga.
Naga daadee.
Ugaas waxaa naga daa ilaahay kugu dhaarshe.
May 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 may, halka reerku marayaan halku dhigay waa inay ogaado weeye.
Haa, naga daa, waan arkaynaa qalbi jab kalaan uga sii ridaynaa.
May may, ukaadi ukaadi ukaadi, muriga gara intaanu Intaanu bixin ikaadi horta inuu ku jiraan ayaga.
Waa runtii.
Hoosta fadhiya.
Madaxweyne iska bax, wax dhegeysan kartid maaha.
May may, waa dhegeysta weeyaan, please muurka gara. Wallahi waan ugu celinaya madaxweynihiisu muurkaa ka soo bixina.
Muurka ka soo bixina fadlan. Duuba duuba fadlan ii duuba. Habar oohinu duuba. Egas habar awal laakiin today habar oohin baa la yidhahdaa. Ku celi gud corow calooshu sida calooshu ugu ooyaa wey. Ku soco.
Ardayga ardayga intiina korsan ardayga.
Alla bal sultaankeenaynu ku daba faylaydaya waa foorarayo dumarku ka dhexooyayaayay jabnay. Alla barbaraya wajaala laynaga qaadaya una.
Way kaa waalan.
Muurka ii gal muurka.
Alla una alaaliya arag weeraro fadhiidi ma yaallo. Alla alaaliya arag weeraro. Alla alaaliya arag weeraro fadhiidi ma yaallo meesha ka kaca sultaankeenii waa ooyay. Alla una gusjilaysan iyo hinjilaysan. Alla uno hi alla una gusjilaysan iyo hinjilaysan midna meel ma gaadho. Alla arag weeraro fadhiga ka kacugaas. Alla wayna eebeeya fadhiga ka kac sidii salaadii tir. Garxajis iyo kuwii dhulbahanteena ayaa loo baahayay nin yidhaahda gala dagaalkaay. Alla nin gala dagaalka yidhaahdaa loo baahayay arag weerarow ka kac meeshoo fadhiinooma yaalle. Sakadeenii Berbera iyo tii qalalaydba waa loo soo socdaa kiina hogaaminayana dumarkuu ka dhexooyaya. Alla arag weerarow. Alla arag weerarow.
Habar jeclada musiibo.
Alla arag weerarow fadhiinooma yaalle meesha ka kac. Alla una dumarkeennii iyo raggeennii waxay doonayaan cid hogaamisa oo hoggaan u noqota. Alla arag weerarow ma sidaanaad reerka ku eeganaysa. Alla arag weerarow fadhiga ka kac sida risimaaye sabaysta dhulku ee u fararayo dumarkiiyo ciyaalku ka dhexooyaya. Annaguna waxaanu doonaynay alla una mujaahid Muuse Bixi ciido inoogama dab. Alla una alaali arag weerarow fadhiga ka kaca mujaahid Muuse Bixi cidi inoogamay dambayna. Alla una arag weerarow maanta suldaankeenii. Alla una arag weerarow arag weerarow Maanta suldaankeenii aynu ku daba faynaynu nahay waa sabayst.
Waliyaa ugaas, ugaas, may maqlaysaa? Ugaasow.
Alla una sabaysta
War ugaas.
Alla una sabayste. Alla una alaalow alaaliya arag weerarow sabayste. Anigu sidan uu noqonayaa marna ismaan lahayn marna. Alla una arag weerarow inta gaari qalalan iyo tabarbaraba laynaga qaadin.
Walaal, ugaaska may maqlayaa?
Alla una waxaan u baahanahay nin idhaahda galata.
Ugaas.
War 100 xabuu qaada. Alla una
Alla gooshayna ku dar.
Waliyaa ugaas, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya mas-uul.
Ku daray eeday ma sii wadnaa ma sii wadnaa.
Ilaa naga daada ilaaha ku dhaariye naga joojo.
Wallahi madaxweyne baa hoos, wallahi madaxweyne baa hoosta jooga daawanaya.
Wallahi waa ku baraynaa naga daa haddaba inaad.
Wallahi waa kaa Muuse Bixi Cabdi, waa kaa wallahi hoosta jooga.
Dee ha joogee naga daa laakiin.
Allaalow bibo, allaalow bibo.
Bas Ugaas, ugaas, reerka waad karbaashtay, intaa ugu daaday bas.
Reerka karbaashta karbaashta dee ka har marka naga daa haddaba.
Waxaan sidii ormadu ooyaya muxuu ahaa? Ma waxa
Waa habar jecladiiba saa
Waar waa mid waa Subeera walkaas ha wooyey, waa caadi.
Subeer awal maahee, waa dad kale, naga daa foostada.
Wallahi waa idinka wey, waa laftiisa.
Tiro mid garcaba.
Ooyaya.
Iskugu soo riyay qolka moogti.
Waxbaa
Waa
Gig gig gigtana iga daranba.
Kii Ciise muxuu odhan jiray waxbaa nagu dhacay.
Intaasay nooga dhigay, intaasay dacaayadii nooga dhigeen kulli.
Mise Garxajis ku ahaa ninkaasaa u ooyey.
Wareere Roblow, aan caawa ma wacaysaa oday sheikhi aan waxbaan ku furayaa.
Bismillaah.
Waar wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxaan wada hadlaynay 2 saacadood, 3 saacadood ka hor, magaraas intaana soo rogcin.
Oo Sheekh Isxaaq waa.
Balaayuu ka sheekeynayo.
Ah.
Oo idinku meedhay.
Ya.
Maogti nimankiini daaya, waad nimankiini baradhadiini kullayd waad fogaateen.
Dee waa inaan shiikha nagu salaan, dee shiikha wax badan baa naga dhexeeya.
Awood baad isbedeenoo nimankii.
Dhiiqe. Anaa ku wada salaamay.
Awood baad isbedeenoo ilaa iyo Sanaag baad socoteen.
Dee kani habeen soo kii intuu qolkiina soo qaqabtuun ha idhaahdo Sheekh Isxaaq baa la hadlayay.
Meelaa buuq iyo qayla ka baqayn.
Ya, halkaa hayna geline, shiikha un baynu sheegaynaa, halkaa hayna geline.
Alla waalidu meel kasta ma
Annaga shiikha ducadiisa un baanu, dee shiikha maydh buu joogaa, waa noo ducayn jiray. Marka ducadii waa miis gareynay shiikha ducadiisa, bal waxaa adaa la hadlaya, waxaa tidhahdaa isaga ducay reerkaana, dadkaana isaga ducay, waa deriskii.
Wallaahi maya, awood baad sheegateen.
Laakiin adiga adiga
Deriska xalaasha waa daa isku isaga ha isku darin, isagu maaha kuwaase.
Maya, inaa ersigo adigu hadda shiikhu toos buu kaaga qabtaa soo maha telefoonka?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, maanta waxaan wada hadlaynay baan kuri 3 saacadood ka hor, ma garat?
War wallaahi adhayn afka lagu qabay, wallaahi laguma ciyaare.
Dee maaha Sheekh Saxaaqi maaha, dee waa sheekh kaluu ka hadlayaayo, waa sheekh kale.
Waanu Sheekh Isxaaq waa ka hadlayaa, shiikhii maalinta soo hadlay aad la hadashay.
Waa maxay? Sheekhan kaluu sheegaya waaya markaa.
Ma Sheekh Saxaaq?
Aa, sidiga habeenkiina yidhi waa shiikh.
Aniguna waxaan moodayay sheekhii kalean moodayay.
Telefoonkiisa yahay markaa Sheekh.
Ya.
Telefoonkiisa yahay.
Sheekhii kale fariiyo la joogay baan moodayay, moogti.
Roob lahay, roob lahay.
Habeen dhaweyd sookii waxa noola soo gala un intaanu imano wax khatara inuu noo sheegay sheekh.
Sheekh Isxaaq buu wacay.
Sheekh Isxaaq baa la hadlay
Sheekh wuxuu leeyahay, ugaas wuxuu ku leeyahay laba jeer markaan wacay, saddexaadkii buu iga qabtay buu yidhi, labadii jeer hore biisi buu ahaa oo kuwa habaar qabo gaajoonayaa soo wacayay, ma garat, olaa shiikh wax nasii.
Iyagu wuxuu yidhi Muuse Biixi gaadhigiisa anaa ugu soo duceeyey inuu
Imika muniyey, anigu imika waxaan doonayay madaxweynaha ayaan doonayay inaan shaqo weydiisto. Imika waa ka madaxweynuhu waa inaga baxay intii yarad imika madaxweynaha madaxweynaha waxaan
Ah, warde aniga wareedhe, aniga kursiga igu soo celi dee, muniya soo celi.
Sheekhu waar Sheekhu dee wuu warramay, ma garatay?
Hee.
War wuu salaamayaa, hawshiina iska wata.
Waar mas-uulkow, ikaadi ikaadi, mas-uulkow.
Ah, hey.
Markuu madaxweynuhu tegay baad tegaysaa marka waar joogniyo waad joogaysaa
Mas-uulkow, baradhadii kullayd baradhadii kullayd intaanay qaboobin, ma garanaysaa?
Haa.
Aanu qabowgeygii sugaynay mabayba sii qaboobina, baashii dabkanaad kusii furteeno, waad la fogaateeno. Maanta iyadoo laidin erinayaan arkaya, ma garatay?
Yaa neerinaya?
Dee qoladii abwaanka wadatay iyo balaayadii soodikii ina danina waad iskugu yeedheeno, magaranaysa? Dhex baad fadhidaan.
Waa sax.
Dhex baad ku jirtaane, miidaan baqinta.
Kana maxaa eeg, adigu hadda faa'iido badan baa kugu jirta, annagaa isku mashquulaynaa baradhada iyo ooyalka iyo dhuxusha iyo kalluunka iyo waxaasoo dhan ba isbaacsanaya, iyaga isla karaya aakhirka. Eeg, waa dhuxul iyo baradhadii iyo ooyalkii, waa iyagaa isla karaya intaa marka lagu wada shubo meesha. Adiguna dee halkaa kursigaaga dhigo, iska seexo. Maxaa kuwaad?
Dee may, anu galbeed baaban jooga, aniga waxba igama gelin, laakiin gaarigan kale.
Kursigaaga seexo. Maxaa bar jeclada baa qayilaysa iyo garweyntii, adigu xaggaaba joogtaa?
Waayo, bal soo kala bax.
Ah, may anaga isriyoonina, anagu waanu madaxa isla soo dhacno. Aakhirka dad yaacay baa idiin soo gelaya oo fara badan oo soo xanaaqay oo waxaas
Kaalay. Suuragal ma noqonaysaa inaad Sanaag beri ku darsataan mise ma noqo? Ilama aha, ilama aha aniga. Sultaankiina waa hadlay.
Ah.
Sultaankiina waa hadlay. Waan mar dhow daawanay.
Horta soo ma ogid Horta soo ma ogid siyaasadda Soomaalidu inaanay fadhiyin oo maalinba meel aado, maalinba dhinac iska la iska tuso. Maalin kuwiin baa tahay rashidaysa, maalin islaantii halka soo geli jirtay isha weyneyd baa tahay rashida. Taayiradu maalinba reer baa shida, maalinba reer bay galaan, ma garat? Marka ma fadhiisato waxani. Marka berrina meel kale ka fudkudinaysaa.
What the hell?
Ya kuwiin taayiradaanu ka iibsanaynaye, laba taayiro waa weyn bay soo riixay moogti.
Kuwiinadu ma garaash bay haysataa? Taayirada lagu sameeyo.
Geera waxay tiri banjaran haystaa bay tiri.
Lacagteeda ka kacay mas-uulow. Fanjarla xaafadda u dhow waa kacay oo kadibna taayiro badan baa yaala.
Maalin badan baad soo jeedataa.
Haa, kuwaasaan iibinaya, maxaa shaqa ay soo baxdeen.
Ha, ma daaradda ku xeree.
Haa, waan xariisanaya.
Kuwa iibso.
Waaba soo aruuriyey dee maalintii laygu yidhi xero oor baa taayira laga shiday. Baa waxaan ku banjarlaha wixii yaalay oo dhan baa saa usoo aruuriyo, diirkan kusoo xariistay, dhinacna beertaan ka dhigay. Markaa shalay toolo way yara qiyaameeno, laba taayiroo waaweyn baa si qaldan iga baxay.
Wallaahi berigii hore ogaaday kanu kabaa uga jiri jirnay, moogti.
Wallaahi bilaahi, Subeer warku meel walba lacag bay ka raadinayaan. Alla lacag jecela haye.
Xabadaas walaahi wixii la helay tuumbaraca.
Waxa weeyaan mas-uula waxa weeyaan
Tuumbaraca yaroo sallaxan buu ahaa kaasi.
Haa.
Subeer awalku
Maya, marka hore waxa islahaa hadday
Oo kuwiinay
hadduu wadadaa wadnaha ay tegayaan aad ku caawisid baan islahaa, laakiin hadday xaafadihii noqotay, xaafadaha waan ka iibinayaa.
Maya dee saad uga cadhootay labadaas iga baxsaday baad leedahay, si wixii adigu aad lahayd ma ogtahay.
Haa, laba iga baxsaday.
Saad u cadhootay baan anigu dee aan ka yaabay, ma ogtahay, wallahi laba iga baxsaday oo labadiina waxa weye wixii dambe waa iibinayaa oo waa kaa.
Mas-uulteeda kale ma taqaanaa xanuujiya inuu baktiinayay dee xaafadooda agtiisa aheeday.
Wallahi hoostaan jooga waa qadaynaya, waa dhegeysanaya markaa xanuujiya markuu lahaa digaag bay iga gubanaya, walahi xanuujiya.
Iyo lo'dii laba sacaa u jooga.
Looda Yaruu jecel yahay inay ka dhimatuu diidaya.
Laba sac iyo digaag yar baa u jooga, ma garanaysaa?
Waa labadadaa sac baa la iskala kaa jiiray, labadadaa sac baa kaa dhimanaya.
Markaas waa kasta igu yidhahdaa Beed beed baa ku quraacanayaa, caanaan cabayaa, wuxuu intii yareed ba doonaysaa inaad cunqabataysid.
Hadhowtana Waan xanuujiya, labadaa sac markay kaa dhintaan baa lagu odhanayaa la heshiiyey.
Haa, heshii iyo mag qaado iyo waxaan la fahmin.
Haa.
Waaba waxa yara haysatida lagu dhaafiya meeshani.
Muuniyaha qolkaagu waa qolkaan ugu jeclay, moogti. Nabad baan ku fadhiyaa, nabad. Cid igu komanka ka caytama weligiinba, cid igu soo dhacda iyo cid buuq iyo qayle ila timaada ma jirta niyow. Maxaa hadday daaqadaha soo qabsadaan?
War qolka munaya waa qolka waxa weeye.
Maana qolkaygu waa cadaaladee hadhe.
Waa cadaalad wey.
Waa libaaxad.
War dadka xitaa qaarkii markay qiil u weydo qofka waxay tiraa waa muslim.
Anu qof uma raaco, qof kasta anuu sidiisa u wataa yaa.
Muriyay, markaad xitaa qiil dadka u weydo waxaad tidahdaa waa muslina, iska daaya.
Haa, walaalaheenoo muslina isdaaya.
Qalbiga xor ka tahay, qalbiga xor ka tahay, qalbiga xor ka tahay inaad inantaasi. Wallaahi bilaahi watallaahi, Ilaahayow qalbiga xor nooga dhig.
Ani iminka haddaa laygu dhaha Rooble adduunku soo rogay, waxaan leeyahay maxaa iga galay? Wuxuu indhahayga waxaan ku arko ma anu qof qof uma soo maqlay.
Weliba xitaa Xitaa markay cadhootay
TikTok waxaan ku nacay, ma garanaysaa? Qol baad gelaysaa, qof bay kuu soo maqlayaan, dadkii oo dhan oo warkaagiiba oo lagu dhuray dee been hadda maba ku dhegaysanayaan adiga dhinacaaga, ma ogtahay? Anu waxaaba neceba. Ingiriiska waxay idhahdaan "Every story have two side", ma ogtahay? Sideka qofka kalun baa la dhegaysanaya, waaba lagu xukumaya.
Berigaa ku cusbaa muriyay waa TikTok.
Laakiin Muuniyay, mid baan kuu sheegaya inaad yarkaadi.
Waa TikTok. Haya.
Muuniyay, inaad mid baan kuu sheegay ninkaasi, laakiin siduu kuu ammaanayo bay balaaya ka dhex toosaysaa, moogtaa?
Haa, bilowgii baan ka xanaaqi jiray, waan la haystaa.
Siduu kuu ammaanayo inaad
Abuu dhulka iga soo taagaya hadduu doono, haa.
Waa dumar karoon uu balaaya ka dhex kacdaayo.
Haa.
Rag kastaal buu ku tuuraya arkaysa.
Waan ogahay, way ii duuban tahay.
Xaabsadaa sidaad saaxiib u tihiin uu soo gelaya ku oranayaa mehebel baa haa soo bax, Mike baa soo bax, wareer maxaa iga rabtaa, saaxiib baynu nahay, dagaal buuba diyaar u yahay, waryaa Ilaahay yaqaan.
Xaabsada ilaa saakuu soo jeedo uu hurdaa iminka.
Marna wuu soo kacaya. Berigii n muniya aan TikToka ku cusbaa un baan qol saa usoo qabsaday oo jaranjarad markaan saa usoo furay baa islaana tiri mas-uul baa ahaa naga tuura, annagaa naqaana qurunka qurun ku dhalay. Weligayba hadda islaanta maalin kii meesha haystayna dhulku iga soo gooyey, halkaa madaxa baan dhulka ku dhuftay. Cadhada islaantaa iga qabatay beryo dhan baan raadinay. Beri dambaa waxaan ku arkay qol isugu soo galay dhaweyd. Saa waxaan ku yidhi kaale maxaad maalintii ii tuurtay? Markaasay tiri maalintee masaan maalintii masto ma adiga ahaa haa maba ku garanaynba nin mas-uul la yidhahdaa maalinay caayayo kaasaan ku moodayay waa nin mas-uul sare la yidhahdo qolba iskale oo halkaa jooga. Yaa rasuulallah, TikTok waa wareer wey.
TikTok waa wareer. Talabaad qof baad isdilaysaan, qofkii qolkaa hadduu kaaga horeeyo bes sheekadiisaa la aaminaya, adigii lagumaba dhegaysanayaba. Mar ilan sheeko kasta laba dhinac bay leedahay, ana iga dhegaysta male khas caleeg ma waxaasay kugu samaysaa, khas khas khas, qofkii waaba lagu mashquulaya. Waa dad wada nooc kalaa meeshan.
Yareedee soniga dheeraaday.
Qolka
Caadi.
War ugaaski ugaaski waa aamuseen ugaas.
awoodda badan Ee ugaasku Maantana fadhiyo.
War ugaasku xanuunsanaya.
Ah, war mas-uul waan xanuunsanayaa, idinkan waa iska kidhegeysanaya.
Ugaasku maaragtay qolka Ugaaska, qolka ugaaska xadiiskiisa aanu ka dhegaysanaa waa qolkan. Qolka Subeer Awal oo dhani dhegaystaa waa qolkan. Qolka ugaas Arag Weerar jooga waa qolkan. Qolka laga dambeeya waa qolkan. Inanta haysataa waa Muuniya, waa inanta ugu nasabsan ee ugu xikmadda badan ee ugu caqliga badan hablaha Subeer Awal. Waxa weeye waa inanta ugu maanta qiimaha badan hablaha Subeer Awal ee cadaaladda ka shaqaysa, justice. Waa inanta justiceka iyo cadaaladda iyo deganaanshaha iyo kala iyo nidaamka ka shaqaysa.
Da iga kala daa, da iga kala daa, dee amaanta anigu Iguma baxdo oo.
Horta bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Mune maamuud gashida oo iswareejisay dee boodid sidii baraaburka.
Waar da wada amaanta walaahi iguma soo yaa iga daa.
Mise baraaburkii maa boodid mune mise baraaburkii maa boodid.
Marka inaa horta bal ukaadi Dee ukaadi, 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 meel baan u socdaaye, haiga jeedin.
Haye haye.
Marka inantaa Muuniya qolkeeda waxbaa ku soo habsaamina, waxbaa hoosta ha ka dhegaysanina. Rooblana wuu fadhiyaa, komanka ku soo caytama, waxaa doontaan dhaha. Arag Weerar baa jooga meesha, xadiiskiisii baanu dhegaysanaynaa. Part two baa noo daaran, part twogii baanu iminka dhegaysanaynaa.
Waan is Uunsanaynaa, waan is uunsanaynaa.
Waanu fuusan ahaa meesha annaga isku fuusananaa. Part twogii baan noo soo dhigayaa ugaaskayguna. Ugaas ku soco, soo dhowow, soo dhowow ugaas. Oon ya kugu maalnay ugaas, soo dhowow.
Ugaasku waa maanta Soomaalida maxay oran jirtay?
Warkhaati baan taagan, aanu ma hadli karee.
Waanu noolayn haa waanu
Mar haddii mas-uuliya joogaan iyo Rooble iyo xanuujiye iyo idinkaa inoo wadaya haddii alla idmo.
Wada wada haa, ugaaska daaya. Ugaas wax kulkulul cun oo bahalkii xabeebtan iyo waxaan kaa saara. Shaah ku
Dee ugaasku xabad yaroo baanato oo oo shaax u kariso oo wax u karkariso u baahnaan lahaa.
Malab
Keligii wuu iska jiifaa miskiinku.
Ciddii loo qarinaya ha loo qariyo. Annagu kuma jirno dadka taageersan ee codka siin doona, marka laga tago laba shaksi ama saddex shaksi oo dee qowleysata oo dhaqaale iyo dan gooniya u jooga meesha. Marka laga tago, annagu waxaanu caddaynaynaa 5ta sane soo socota inaanu musharaxa aanu aragno inuu dalkan iyo dadkan dhiqi karo, annaguna hadhow cod mustaqbalka waxna tari kara. Marka laga tago codka Garxajis aanu ka heli karno ayaanu codkayga siinayaa, ayaanu siinaynaa, waana idin salaamaya.
Way.
Waa si fiican, aragti wanaagsan. War way salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Waana salaamantihiin. Horta maadaama anuku nahay xisbiga Watani, dee anuku gun ma nihin oo dadkii nala soo halgamay ee waqtigii nala soo qaatay ee juhudka nala soo qaatay, marnaba haddaan nahay Garxajis, marnaba dee anaku bedeli mayno. Anaku 7daas sano ama 5taas sano ama xilligu Allah noo qadaro, Allah noo qoro, waqtiga waan dhamaysana iskaga teginaa. Laakiin haddaan nahay anaku beesha Garxajis, toos anaku xisbiga Watani waxaan ku wareejinaynaa ninkan nala soo halgamay ee Xirsi Cali Xaaji, ee dee waqtiga nala soo qaatay, ee na soo raacay, ee mucaaradka nala ahaa, ee dhaqaale ku bixiyey, ee time ku bixiyey, ee cod ku bixiyey ayaan anaku naqaanaa haddoon Garxajis nahay. Dadkan kale aan soo saarnay anaku ina Kaahina dee wuu la tartamayaa, dadkiisu ay wixii nagu kullumaysto isugu way raacayaan oo in abti loo yahay. Laakiin aqlabiyadeenu 95.90% anigu Xirsi baan nahay. Doon Habar Yunis nahay, haddaan nahay beesha Garxajis, haddaan nahay intaasaan aaminsanahay Habar Jeclay inta maqlisan, anigu Xirsi baan naqaanaa. Ina Kaahina dee ciddii idinka raacdan halkaas, laakiin Kulmiye aan arki karayno iyo Kulmiye anaka naga dhex magar daban arki doonanayo iyo cidduu yahayba soo horaan soo aragnay 14kii sano inagu dambeysay. Hadeegdaamo mooye, wuxuun dalkan ummaddan usoo kordhiya mooye, qabyaalad mooye, waxaan ka aragnay mooji kubi mooye. Aniga waxaan ka qaadnaa waa kaah iyo garanaysaa. Teeda labaadna waxaan anagu raacinaa, weliba tix raacinaa haddaan Garxajisna, waxaan ugu badanaynaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Markay soo tilaaho ninkaasaa la dooranayaa, ayay nimankii Habar Jeclo, nimankii Garxajis, cid kastaba le hadday Cidagala yihiin iyo hadday yihiin nimanka la dhaaho Habar Yunistu, ayay u codaynayaan. Afka go-aanka ka soo baxa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, xisbigaas baan ku ridinaa, anakuna u codaynaa. Aragtay, aqlabiyadda isku raacaan iyagu, magartay. Laakiin Kulmiyo dambe iyo Samaale dambe iyo saajika la sheegayo dadkan isku ferferayo Kulmiye dhexdeediiyo waxaanu ma garanayno, mana aqaano, kumana aamino dalka soo maaha. Iminka alxamdulilah dadku caws iyo xidid iyo biyo joogaan, way iska nabad qabaan, dalkii nabad buu ku joogaa, marxaba, dadku way fiifiican yihiin, waa happy bay yihiin, waa cadowga kasoo horjeedaa dhammaantood, dalkii bay difaacayaan. Anigu taasaan galnay Kaah iyo Wadani aqlabiyadda u badan, laakiin haddaan nahay taageerayaasha Wadani, anagu haddaan nahay dee anigu marnaba ma noqono dad ahlul xaraam oo dad ninkiina la soo halgamay ee Xirsi ahaa cidla kaga dhaqaaqi mayno. Ilahay barta jecel. Anigu waan ka deganaa, waan ka deganaa waqtigana marka dhamaysan waan ka deganaa. Danna naguma jirto na sii joogno, damacna naguma jiro na sii joogno, mana doonana na sii joogno. Waqtigeena marka dhamaysano aayarun waxaan ku wareejinaynaa dadkii muteysnaa ee aqlabiyadda si uu isku raacaan beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ee dalka isku raacaan wadadeeda ayuun baanu fartana ku fiiqinaa. Taasu wasalaam, hadalkana ku dheeraan maayo, intaasuba hadafka iishu ujeedaya. Laakiin ha isku gurina leeyahay qoladiina Habar Jeclo, aqlabiyadda isku raaca mid noqda. Intaasa tala aad doonaysaan, tala intaasaa lagu soo wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, soo dhowow Magabadow.
War horta waa idin salaamayaa good oo qol kale iyo Cadami AK-47 iyo wiilka kale Carabida wata. Bal kolley haddaan soo galay doodana way igu horreysay inteedii badnayd. Bal hortay hore ugu yara socda si ay waxyaabo badan iga baxaan.
War haa, gooda wanaa laba kelmood sii oranayo sii degayey. Warniyow, kolley dee rag badan baa hadalka iska daba qaatay oo Habar Jeclo badnaa oo meeshii ka degay. Waxaa iga qosliyey ninkii baalkii good, waxaa iga qosliyey ninkii Khadar baa iga qosliyey. Wuxuu ku leeyahay waxaa isku biiray Kaah iyo Kulmiyo, mucaarad adag baanu noqonaynaayo, waddankaanu gelgelaynaayo. Hadda Kulmiyeba waxaa ka jooga waa Maxamed Kaahin. Hala saac baa qosliyey. Wareere, Kulmiyeba waxaa kaa jooga Maxamed Kaahin oo keliya, taarabuun ma wato, ma garanaysaa? Waa ninkaa keligii meesha iska dhex fadhiya. Ninkaasi dee in adeer ama isbahaysi ha kula galo ama heshiis ha kula, ma garanaysaa, saxeexdo, ninkaasi waa keligii, waa Maxamed Kaahin oo heshiis kula galay. Kulmiye waa qaawan yahay. Kulmiye beeshii saarayd ee, ma garanaysaa, ee dee goosdambeedka u ahayd ee musdambeedka u ahaydna dee in adeer niman maanta Habar Jeclo ay, ma garanaysaa, ay isku wanaagsan yihiin oo isku weji wanaagsan yihiin ma aha. Maanta waxaan arkayay kaftan ka dhacay ee, ma garanaysaa, ee hotel ku yaalla Hargeysa, meel mehera. Dee waad arkaysay nimankii xataa Habar Jeclo waa kuwii lahaa dee ilma adeerayaal wejigan aan noo xumaynaysaan, Subeer Awalow naga daaye. Marka niyahow nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Subeer Awal iskuma wanaagsanaa. Dee Maxamed Kaahin keliya haddaa kaxaysanaysaan waa leedihiin meeshaasi mucaarad waa liya ka jira, dee taasi waa baab gaara. Laakiinse Kulmiye waa qaawan yahay in adeer Maxamed Kaahin unbaa idinka jooga. Bal dee Maxamed Kaahin iyo Xirsi oo ninka la yidhaahdo Xaashi oo Habar Jecla qayb ka mid a wata, dee waxay soo kordhiyaan waynu eegi doonaa. Xataa Habar Jecla o dhan iska dheh, bal waynu eegi doonaa waxay isku soo kordhiyaan. Anu garan maayo dee mucaaradnimada aad sheegaysaan meesha ay, ma garanaysaa, ee taalle. Taasi taa weeyaan. Anu garan maayo dee mucaaradnimada anuga cabsi gelinaysaan iyo taarabuuka uu Maxamed Kaahin wato. Nimankii dee Subeer Awal waa nimanka maanta, ma garanaysaa, meesha isku dilaya ee isku feedhfeedhaya ee doonaya, ma garanaysaa, inay guddoomiyaha xisbiga kaa qaadaan. Hadeeg waa nimankaan hadee kuu dhaaranaya, dhufayska kuugu jira. Dhufayskay kuugu jiraan, waxay doonayaan inay ciraha xataa isaga codeeyaan haddaad tartan la geshid. Dee ninkan Maxamuud Xaashina waxay aaminsan yihiin inuu yahay ninka meesha ka tuuray. Marka niman isbaahaysi la gelayo, isbaahaysi la furaya maaha. Marka dee waxaad noo sheegtay in Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclo watay iyo Maxamed Kaahin ay isbaahaysi galeen. Intaas maxay isku soo kordhinayaan? Nothing. Marka niyahow waxaa arkayay isna caqliga xorta halkan ka lahaa Wadani annagaa leh iyo magaraysa Kulmiye annagaa leh. War Kulmiye sheegtaba, laakiin Wadani xaggaa ku leedihi, golaha dhexena annagaa leh. Ee ma garanaysaa, buuri baanu idiin dhiibnay, dee buurigiina waa laydinka dejiyey. Maxaa doonaysaan markaa Habar Jecloy? Habar Jeclay, maxaa doonaysaan dee ilma adeerayaal? Buurigii buuri madhan baanu idinka karaynay, isteerikaa fadhiisateen, muddaa wadeen, waxba waa kusoo kordhin weydeen, reer Raagaa keeni weydeen. Iska taa Habar Jeclada kale, reer Raage oo jifada, ma garanaysa, Xirsiya baa keeni weydeen. Marka ilma adeerayaal, maxaa kusoo kordhinaysaan xisbiga? Dee meeshana Xirsi de Xirsi ka ducaysan mayno, de ka barakaysan mayno, ma fahanteen? Marka Xirsina waa la isdhaafiyey, Xirsi de ka samra ilma adeerayaal. Haddaa dee hadda wuxuu kuleeyahay caqliga xortu, wuxuu kuleeyahay lalagama qaadi karo. Ma gaadhi ma sidaadii baad baabuurta kurka ka jaraysaa? Marka ila golaha meesha sharci baa lagu joogaaye. Dad baabuurta kurka ka jaraysaan waa keefoodhisaba soo qaadanaysaan, waa baab gaarade. Laakiinse meesha sharci baa lagu yimaadaa. Shalayna doorashu ku yimi, maantana doorashu ku tegaya. Golaha dhexna anigaa leh, waddaa ka baxaysaan ciraa musharax ka ah xisbiga.
Marka Habar Jeclo kaah bay leedahay, Habar Jeclo kaah bay leedahay. Marka dee kaahna waynu ognahay, Maxamuud Xaashi Cabdi maanta god buu ku dhacay, maadaama sanadka dambe uu la magaranaysa challenge garaynaya ama ula tartamaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa adag tahay suu kusoo baxaa. Laftigiisu waa adag tahay, challenge waaliyaa sugaya suu ka soo baxo, waynu eegi doonaa. Maxamed Kaahinada imika waa ninkaa iska retiredka ah ee magaranaysaay iska waayeelka ah, ilamana hadda inuu magaranaysaay doorashadan hadduu dhaco doorasho kale isu soo taagayo. Xirsina de waa annaga meeshiiba dhaafinay ee Cabdiraxmaan Ciro ku wareejinay, musharaxa uga dhignay ee magaranaysaa shukaantii. Marka Habar Jeclo horta hoggaankeedii iyo siyaasadeedii god bay ku dhacday, god madow bay ku dhacday oo aanay ka soo baxayn. Imisan Habar Jeclo ku lahaa, war ilma adeerayaal, waxani waa siyaasad. Aabe ma taqaan, saaxiib ma taqaan, walaal ma taqaan. Durbaankan waalida ah ee aad ka tumanaysaan hudheelada Hargeysa joojiya, iyo hanjabaadan iyo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arabow idiinma baahnin, iska seexseexda. War ilma adeerayaal ka daayi, war durbaanada la tumanaysa, baashu waa siyaasade. Dacaaweydii ku wareegtay 360 digrii. Macalkaahin yaraa baa ku jira magaranaysaa ee shaki waa kaa Maxamed Kaahin oo magaranaysaa ee keligii qaawan oo meel taagan magaranaysaa isbahaysi la galay. Muxuu Maxamed Kaahin muxuu kusoo kordhinayaa ka war? Markaan yahow siyaasaddu waa qasantay. Siyaasaddana waxaa qasay waxa weeyaan hadalkii Khadar. Qoladii Habar Jeclana ruuxan badan baan ka arkaa, ruuxan badan baan ka arkaayo. Waa kuwa maanta isbahaysi dee Habar Jecle ah. Isbahaysiga waxaa lala galaa dad kala duwan oo dhifaresiya gala oo wax isku soo kordhin kara. Markii horena dee Habar Jecle iyo Habar Awal baa ku jiray. Markii dambena dee sube waxaa wada galay Habar Jecle iyo Garxajis. Laakiin iminka Maxamed Kaahin iyo dee waxaa wada Habar Jeclun baa wada gashay. Adigu isku qaado, waynu eegi doonaa bal nimankaasina waxay isku soo kordhiyaan. Marka halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Habar Jeclana waa dhacaysaa. Taasee point. Habar Jeclo sanadka waa dhacaysaa, qasab weeye, waa in Habar Jeclo dhacdaa. Waa must be. Waxaa arkaya niman lahaa Habar Jeclo way soo baxaysaa ee xaggan ay ka wareegaysaa. Bal halkan soo fuulo, kaalay noo sharaxa Habar Jeclo siday u soo baxayso. Maanta idinkii oo keliya isbahaysi gelaya, xageenu ku aragnay reer? Xaguu joogaa reer Cabdiqaadir Jirdaan ka hayay? Reer xataa haddii adhigooda iyo xoolahooda u codeeyaan reerisi soo saari karaa ma jiro. Marka ilma adeerayaal, Habar Jeclo mawjad baa ku soo kacday, say uga dabaalan karto Ilaah baa og. Warwaada baan idin salaamaya.
Waayahay, war halkaa markay marayso, war horta dee Xirsi asagaaba dhisaya ninka Ciro laydhaah oo Cabdiraxmaan Ciro, sida ka muuqata oo warar hoose aan ku helayo. Marka dee Ciro iyo Ina Xaashi baa tartamaya. Waa daagata Ina Xaashi Habar Jeclo way ku midaysantahay sida runtii. Waxba Maxamed Abukar iyo waxba yaan Muuse Abukar lagu odhan. Nimankaas way tashadeen, talay gaadheen, ninkaa Ina Xaashi bay ayaa codkiisa ugu geeyey hore iyo dambaysaba. Waayo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo waxyaaba badan baan eegayaa. Reer kala tegi karana maaha. Marka Habar Jeclo ninka u sharaxani horta waa Ina Xaashi. Markay run ku wada hadlayno. Haddaba Ina Xaashi Cabdiraxmaan Ciruu la tartamayaa ee guul ma ka keeni karaa? Waa qodob labaad. Taa kale haddaan ku noqdo, hadda Xirsi waxa ku kalifay inuu yidhaaho Ciraa sharaxan. Ha, Xirsi waa arrinka ka soo fulay. Xirsi waxa ku kalifay inuu yidhaaho Ciraa sharaxan, labada nin buu doonaya inuu bareeyo. Ha, ama da' ha ku bareeyo ama ficil ha ka dhexeeyo ama haddii ha iska reebo. Horta labadaa nin baa ku kalifay Xirsi kelmaddan ah Ciraa sharaxan. Xirsi waxa ku kalifay ina Xaashiyana Kaahin buu dan leeyahy. Ha, oo ma garanaysaa, hadduu asagu la tartamo oo saddexdaas wada tartamaan, codku waxaa loo badin karaa inuu ina Xaashi, inkastoo aanan taas oo 50-50 tahay. Marka bal taa ku soo dhawaada. Waayahay, war miyay degeen hadda? Sugnin baa Kadimaal, Kadimaal waaba soo dhowow. Kadimaalow, waxaad war hayso. Soo dhowow, Kadimaalow.
Maxaad haysaa inaad xaaladda ka waran?
Warwa wacaneba, war adugu.
Inaad wallahi maasha Allah, alxamdulilah, aad baan wanaagsanahay, barwaaqo wallahi maasha Allah. Xaaladda ka waran?
War waa alxamdulilah, dawaa iska caweynayni.
Haya.
Waxoogaa Siyaasaddaanu yara falanqaynaynay, waa iska shaahaynay, bale ma jirto oo siyaasadda oo maanta Kaah iyo Kulmiye oo maanta shiray mooyaane oona weli wax ka soo bixin.
Aad iyo aan weli haa wala weli lama hayo wax midha ka soo baxay lama hayo.
Wax ka soo baxay ma hayno. Tii hore ee dee ninkaa Xirsi ka dambeeyey mooyaane uu dee yidhi Ciraa sharaxan, isagoo ku xumaynayena Kaahiniyena Xaashi ayuu Xirsi dee ka dhawaajiyey inuu Cira sharaxan yahay.
Aad iyo Absolute.
Marka bal ka waran taa qudheeda, maxaa sidee?
Inaad baashu iska muuqata, baashu waxa weeyaan waa maanta waxa weeye dee kubaddu iska muuqata halkay taallo. Marka odayga Xirsina dee waxay la tahay in loo qusgoyey oo ninkii Ciro uu mar labaad imanayo. Marka baashu Xaashi iyo Ciro unbay isku soo ururaysaa insha Allah, waa iska muuqata baashu.
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye.
Haa, baashu iska muuqataa, waa iska muuqata baashu, ma garanaysaa marka.
Hadda sida loo wado waa caynka, hadda siday wax u socdaan labadaa nin baa tartamaya maadaama Xirsi meeshii ka baxay.
Haa, saadaashu waa iska caddahay baashu hogaami waa iska caddahay baashu. Waxaan ku waa labadaa nin way kusoo ururaysaa, Jookarka iyo Ciro unbay shanta dambe noqonaysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waxa
Allah dheere, waa kusii salaamaya aad iyo aad. Iska baashaar, iska baashaar.
Waa quleydu waa kasii baxayay. Dhammaan asxaabta waa salaamay. Salaamullah, asalaamu calaykum.